Daawadayaal, waxaa ii suura gashay inaan la kulmo musharax Nasri Warsame oo ah musharax u tartamaya degmada 10aad ee magaalada Minneapolis. Dhowaan ayaa xisbiga Dimuqraadiga golihiisa dhexe waxay go'aan ka gaareen musharax Nasri Warsame, iyagoo sheegay in dib dambe uusan u helinin taageerada xisbiga. Waxaan jeclahay inaan Nasri aan marka hore kusoo dhowey telefishinka Universal. Marka xiga, go'aanka soo baxay sida u aragtaa?
Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan aanan sharciga ku dhisnayn. Wuxuu ahaa go'aankii ugu horreeyey runtii dad badani fajiciyey oo la yaab noqotay. Wuxuu ahaa go'aan aan marnaba aniga iyo dad lamid uusan u cuntamin dadka Soomaalida halkan joogo. Waxaa noqonaya qofkii ugu horreeyey oo muslina oo madooba oo la yidhahda xisbiga Dimuqraadiga marnaba kuma siinayno endorsementigiisa inta aad Minnesota joogto ama noloshaada inta ka dhiman oo for life ah. Marka maaha wax oo runtii la qaadan karo. Waxaan u aragnaa wax biased ah oo aan cadaalad ku dhisnayn oo laga soo shaqeeyey in lagu sameeyo. Marnabana waa ka soo horjeednaa, waynu dhaliilaynaa ficilka foosha xun waxaas la qaado.
Sidaan ka warqabno, guddoomiyaha waxa uu sheegay in uu la tashtay odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka lasoo doorto Soomaali ah. Wuxuuna sheegay in ay ku raaceen go'aankaasi. Markaasoo lama dhigi karo go'aanka keligiis muusan iska gaarin, dad kale oo ku raacsan ayaa jira.
Waa runtaa, weriye walaalkii Deeq Darajo. Wax laga soo waxay ahayd uusan keligiis ku dhiiran karin. Intuusan go'aanka qaadan wuxuu kala tashtay dad fara badan, waayo waxay ahayd waa tilaabo cusub oon weligeed taariikhda inta la ogyahay gobolkani aanan ka dhicin. Marka muusan ku dhiiran karin in uu qof yidhaahdo noloshiisa inta ka dhiman waxaan u diidaynaa codsiga xisbiga. Dadkana inta badan waxay kala fahmi lahaayeen codsiga inuu qofka tartami karo. Doorashada Maraykanka qofkaa hor istaagi kara ma jiro. Waxaa u tartami kartaa sidoo xor ah. Weli waxaan ahaa dimuqraadi u tartamaya, qaab dimuqraadigan oo ka tirsana tartamaya. Waxa uun lii diido waa codsiga. Laakiin arrinta uu sheegay inuu culimo, weliba wuxuu ku daray qabaa'ilo Soomaali inuu la hadlay. Wuxuu sheegay dad imaama, dad lasoo doorto, siyaasiyiina oo sheegay.
Waa kuma dadkaasi marka? Magacyadooda miyaa lagu sheegay?
Magacyadooda lima sheegin, laakiin mar hadduu sheegay siyaasiyiin Soomaaliya oo magaaladani ku matala dadka Soomaaliyeed, waa fahmi karaa. Wax nagu cusub maaha. Waa intaas qof kamida oo ayaga kamida oo intuu istaagay challenge gareeyey, la hadlay, ama aniga inta ii soo baxeen ii imaaday ama igala hadlay oo yidhi in waxaan ma lagugu samay karo, marnaba maysan ii muujin midnimo. Soomaalida waxay dhahdaa shib waa raalli. Marka taa waxay ku caddaynaysaa oo dadkan wadaagaya inay ahayd wax oo laga soo shaqeeyey, weliba xisbiga qof ka tirsan oo waxay isla dhex marayeen inay ahaydba wax la soo shaqeeyey oo kor iyo hoos intii lasoo dhalaandheliyey go'aan lagu qaatay in la mamnuuca. Marka laakiin dee wax walboo la sameeyo marnaba taa ma inii jebinayso, ama ayagu ha wada tashtaan ama dad Soomaaliya ama qabaa'ilaha ha la tashto ama imaamo. Dadkii imaamada iyo siyaasiyiintii dhammaantood halkaanay joogaan oo degnaa South Minneapolis, koonfurta oo Karmel areada meeshaan ka tartamayo. Qof ayaga kamid oo lala hadla ma jirto, siyaasi ayaga kamid oo lala hadla ma jirto, ganacsada lalama hadlin. Marka dadkoo la hadlay, dee ayagaa la rabaa inay jawaabtaas ka soo baxshaan oo ay diidaan dhaqankan uu sameynaya dadka Soomaalida kala qaybinayo, oo ay runtii magacooda dhaawacaysaa iyo midnimada iyo dadka Soomaalida halkan jooga dhaawacaysaa, oo ay maantay meel xun runtii ay maraysaa gobolka Minnesota.
Waxaan ognahay markii doorasha dhaceyso oo weliba conventionka laiskugu tegayo, ma ahayn markii ugu horreysay oo buuq iyo khaylo uu kusoo dhammaado. Kulankii ugu dambeeyey adiga aad laheed oo kale, marar badan ayaa jiray oo laisdagaalay weliba. Ma dhacday taariikhda xisbiga Dimuqraadiga in qof laga ban gareeyo mise qof laga mamnuuco ka tirsanaanta xisbiga Dimuqraadiga?
Arrintani waa arrin runtii u baahan faham. Aniga waxaan noqonaa qofkii ugu horreeyey taariikhda inta la ogyahay dalka Maraykanka laga mamnuucay inuu endorsementiga xisbiga raadsado. Aniga waxaa igu horreeyey 62A district oo sidaan oo kale 12 saacadood laisla taagnaa oo dhibaato badan ka dhacday, oo walaalkii Cusmaan Axmed uu halkaas u tartamayey, dhibaato badan ka dhacday, oo markii dambe la yidhi qof endorsement la siinaa ma jirto, lagu kala tago. Marnaba qof la mamnuuc. Weliba dagaalaa ka dhacay oo laisku dagaalay meesha dhexdeeda, dad isku dagaaleen, kuraasta laisla dhacay, haddana qof la mamnuuca ma jirto. Waxaa ka horreysay tii ka dhacday taariikhda horey, Ward 6 ka dhacday oo hore loo ogaa, oo markiidii hore areadaas ka dhacday, marnaba maysa ku dhicin. Laakiin tan waxaa ku caddaynaysaa inay tahay wax shirqool lasoo maleegay, la doonayo in lagu musharaxnimadeeda lagu curyaamiyo, oo ka soo bilaabata maalintii ugu horreeyday aan kulmaynay oo aan kick offka rallyga aan samaynay, conventionkii Oo ku xigay oo ayada laftigeeda laga soo shaqeeyey sidii loogu shuban lahaa endorsementiga, oo waxay soo daba joogay oo runtii aan dareemi karo dadka halkan joogo ee Soomaaliyeedna oo degan koonfurta Minneapolisna ay dareemi karaan dadka kale oo Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu weli agtooda macno weyn ugu fadhiso oo ay dareemsan yihiin inay tahay waxaan wax laga soo shaqeeyey oo aniga in lagu cuuriya miyaa lagu talagala. Laakiin weli dadka degan deegaanka ayaa codkooda lagu kala baxaya November 8. Ayagiyaana diyaar u ah inay doortaan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo ayagana ay garab taagan meel walba dunida ay ka joogaan ayaan kalsooni badan ku qabaa. Marka waa wax horey u soo dhacay, laakiin aniga bis lagu fuliyo oo aad dareemi karta sida cadaalad darro u tahay.
Waay, adigu marka go'aankaada hadda, maadaama aad musharax tahay, xisbiga Dimuqraadigana aad ka tirsanayd markii hore, hadda miyaad rabtaa inaad kasii tirsanaato oo magaca xisbiga Dimuqraadiga aad ku tartanto, mise waxaad doonaysaa in magac adiga kuu gaara ah amba xisbiga Republikaanka oo kale inaad gasho?
Waa su-aal wanaagsan oo dad badani runtii isla dhex marayaan. Aniga weli waxaan u tartamayaa ase dimuqraadi ahaan, anoo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan oo aanan haysan endorsementiga. Endorsementiga qofkii ugu horreeya loo diiday aniga uguma horeeyo. Waxaa loo diiday mayorka magaalada Minneapolis oo Jacob, waxaa loo diiday governorka oo laba jeer weliba kusoo baxay oo loo diiday. Waxaa loo diiday ninka dhan oo xukumo gobolkani oo governorka ah ayaa loo Gudoomiyaha dhan oo gobolkani Minnesota ayaa loo diiday, Tim Walz, isagana laba jeer kusoo baxay.
Gudoomiyaha gobolka Minnesota.
Marka dadku inta badan waxay dhegaystaan kuwa qaaqlayaala oo wax badan aanan sharciga iyo sida systemka Maraykanka wax u aqoon. Endorsement lagu diidaa laguma kala badiyo, waxaa lagu kala badiyaa codka shacabka. Waa tartamaya anoo dimuqraadi ah, waxaana lagu kala bixi doonaa shacabka codkooda ayaa lagu kala bixi doonaa anoo dimuqraadi. Republican miihi weli, Republican miihi. Dad badani sheekadooyinkaas waa ka maqlay. Qaar waxay leeyihin independent ahaan qof xora u tartam keligaa ah, laakiin anoo dimuqraadi aan tartamayaa. Shacabka halkaa joogana ay dooranayaan, waana kalsooni buuxda ayaan ku qabaa kalsoonida dadkayga siday ii garab taagan yihiin oo halkani jooga iyo siyaasiyiinta iyo ganacsatada. Waxaana tartamaynaa anagoo dimuqraadi oo guulaysanayna.
Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo gobolkan ka soo baxay, sida Maxamuud Nuur oo kale, Hodan Faatax, Ilhaan Cumar. Ilaa hadda marka ma jiraa, iyo Jamaal Cusmaanba iyo kuwo kaloo badan, ilaa hadda ma jiraa markii go'aankani uu ka soo baxay xisbiga Dimuqraadiga siyaasi si shakhsi ah kula soo xiriiray oo kuu sheegay inuu ka xun yahay wixii dhacay, islamarkaana uu doonayo inuu garab ku siiyo?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Maantay ma u malaynaya halkaan intaan imaano inaan bulshada isku keeni lahayn oo dood aanu geli lahayn haddaanu haysanno garab dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyiina. Qof ayaga ka mida, qofka ugu sarreeya Soomaalida magaaladan joogo ama Congress ah, anigoo jaamacad dhiganaya ardaya volunteer u sameynaya 3 bilood. Qaarkood kamida dadka aad carbaabtay magacooda sheegtay, waxaan qaarkood u ahaa volunteer oo aan caawinayn, laakiin maanta ay garab istaagi waayaan oo igu fiirsadaan, weliba joornaalada ay qorayaan oo leeyihiin musharax Soomaaliya ayaa xisbiga Dimuqraadiga noloshiisa u baangaraynaya oo wax ku sameynaya, ayadoo bulshada Soomaaliyeed siyaasiyiintoodii iyo ganacsatadoodii ay daawanayso. Oo articlekaas markaa hadda akhrinaya waxay ahayd runtii dareen leh, laakiin maysan ila soo xiriirin, maysan midnimo ii muujin. Weli qaarkood waxayba igu sii riixayaan oo igu riixayaan inaan ahay nin oo leeyihiin ninkan waa nin reer Muqdisho. Aniguna dee ceeb uma arka qof kastoo Soomaaliya waddankani jooga Muqdisho ka yimid. Waa ku faanaya inaan caasimadda Soomaaliya ku dhashay, inaan ka imaaday, wax dhiban uma arka. Laakiin ayaga ayay Soomaalinimadooda wax ka hooseeyo ayay raadinayaan oo ay runtii dadka Soomaaliyeedna aan u qalmin. Shalayna waxay ku soo baxeen cod Soomaaliyeed waa. Marka maysan ii muujin midnimadan ka filanahay.
Nasri Warsame ayuu kaasi ahaa. Guusha way dhowdahay, waxaan ku leeyahay guuleyso.